Reer Berbera ayaa saaka arooryadii hore kuwaa bariistay, iyadoo qaarkoodna ay u heedeen goobaha sidii ay codkooda ugu dhiiban lahaayeen saddexda murashax ee u tartamaya xilka madaxtinimo ee hogaamin lahaa 5ta sane ee soo socda. Qaar ka mid a xubnaha ugu sarreeya komishinka doorashooyinka Somaliland ayaana ka warbixiyey sida ay saaka u bilaabantay codbixinta magaalada Berbera. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Maanta oo 13-kii bishii Noofembar ah, doorashadii way noo bilaabantay. Halka goobta tan waxaa 26-ka Juun, saddex goobood baa ah, way bilaabantay. Sidaa aragtaan dadku, sidaa aragtaan waxay ku jiraan queue-gii, si habsime bay ugu jiraan. Waa la dadaalayaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa nabadgelyada ay noogu bilaabantay in doorashaduna ay inoogu dhammaato, insha Allahu biidnillahi alkariim. Queue-ga 6da markay gaadho wuu soconayaa. Dadka jooga queue-ga ku jira hadday boqolaal yihiin waa loo dhammaynayaa. La xidhi maayo goobtii ilaa dadka queue-ga ku jira ay goobta ku qorani ay dhammaystaan.
Dhammaan reer Somaliland waxaanu u rajaynayaa badhaadhe iyo bashbash. Goobaha gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berberaan jooga, goobta 26-ka Juun way wada furan yihiin. Codayntii baa bilaabantay. Qof kastoo muwaadin wuxuu ku faraxsan yahay lana faraxsan yahay cidduu codayn lahaa. Waxaanu Ilaahay subxana wa tacaala ugu mahad celinaynaa dhammaan dalku nabadgelyo ayuu waagu ugu baryey, nabadgelyo ayaa xaaladdu ku socotaa, dadkuna si nidaamsan ayay u taagan yihiin safafka.
Saaka waa Isniin, waa 13-kii Noofembar. Doorashadii gobolka Saaxil meel walba way ka bilaabantay. Wax Ilaahay loogu mahadnaqa weeyi. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inay nabadgelyo noogu qabsoonto. Dadkana waxaan leeyahay u samra, u adkaysta, ciidamada booliiskana gacan siiya dhinaca amniga.
Waa maalin aad iyo aad u muhiima oo taariikhdeena ku muhiima. Waxaa looga baahan yahay horta qof kastoo muwaadina oo kaadhka haysta inuu codeeyo ayaa looga baahan yahay. Qof kastoo codaynayana nidaamka inuu ilaaliyo ayaa looga baahan yahay. Waxaa loo baahan la taakuleeyo ciidamada ammaanka si ay nabad inoogu dhacdo, insha Allah biidnillahi alkariim. Qof kastoo kaadh haysto oo queue soo galana wuu codaynayaa, siday kalsooni nagu siiyeen guddida, maxay dhahdeen, doorashooyinku. Marka waxbaynu u baahan runtii inaynu nidaamka aynu una samiro.
Gobolka Saaxil waxay ku bilaabantay 13-ka bisha. Codaynta madaxtooyadu waxay ku bilaabantay nabadgelyo, insha Allahu bidmillaahi kariim. Waxaanay noogu dhammaan doontaa nabadgelyo. Howluhuna si wanaagsan oo habsamila, si wanaagsan oo habsamila bay u soconayaan.
Ah ugaaskii gobolka Saaxil, waxa aan waxa weeye inoo dardaarana inaynu amniga waxa weeyaan iyo nabadgelyo ku codayno, codkeenna ku dhiibanno. Qofku ciduu doonayo ha u codeeyo, laakiin waxaa la doonayaa inuu amniga ku codeeyo oo waxa weeyaan deganaashiya ku codeeyo oo uu codkiisa waxa weeyaan si muwaadinnimo u bixiyo.